يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص.
رايتنا،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkeenna baabka najaasooyinka dhexdooda ama sida najaasooyinka loo maydho. Yughsalu maratan biisaalatin wain baqiya casiru lownin aw riixin walow bacdan wa bacdan bimujaawirihi. Halkaasaynu ka bilaabaynaa. Nijaasa hadday shay marto, sida shaygaa loo dahirayo ee nijaasada looga dahirayo ayaynu ka warbixini. Nijaasooyinka waxaynu u qaybinnay 17 qaybood. 8 ka mida waxaynu ka dhignay nijaaso muqallado ah. 17kii 8 baa muqallado noqotay. Sagaalka soo hadhay xabadda sagaalaad ayaa qaybsantay. Waxay u qaybsantay waa fadalaadkii nooc ka mida oo kaadi ah ayaa u qaybsantay inay noqoto mukhafafo iyo inay noqoto mutawasito. 9 ka midihina mutawasitay noqdeen, xabad ka midihina mukhafafay noqotay. 17kii nijaaso 18 bay inoo noqdeen markay xabadi laba usii qaybsantay. Haddaba 8 muqalladada la odhanayo waa lixdii farac iyo eyga nijaasadiisa iyo doofaarka nijaasadooda nijaasadaa sida loo maydhayo ayaynu ka warbixini. Eygu haddii uu weel afka geliyo, xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Muslimka ku qornaa wuxuu rasuulku yidhi 7 jeer baa la maydhayaa, weelkaasaa 7 jeer la maydhi. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay ku dareen waa la daadini waxa ku jira, 7 jeerna waa la maydhi. Haddaba markaynu xadiidka mid ka mida toddobadaasna caraa laga dhigayaa oo caraa lagu dari. Waxaynu ognahay nijaasada ayga in madhabka culimada madhabka marka la eego 3 qowl ay soo guuriyeen. Nijaasada madhab ayga sida loo maydhayo 3 qowl ayay culimmadu soo guuriyeen culimada madhabku. Jumhuurtu waxay qaateen in ayga 7 jeer la maydhayo, xadiidkaa Muslimkana way u qaateen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen iyagoo culimmadii madhabka ah, ayga nijaasadiisu nijaasooyinka kaluu la mid yahay ee 3 jeer ha la maydho. Isla xadiid ayaa jira rasuulka la weydiiyey uu yidhi ayga 3 baa la maydhi ama 5 baa la maydhi ama 7 la maydhi. Saddexda oo tirada ugu yar ah ayay qabsadeen oo waxay yidhaahdeen ayga nijaasadiisa 3 jeer ayaa ku filan. Culimmada qolada saddexaad waxay yidhaahdeen nijaasada aygu nijaasooyinkuunbay la mid tahay oo waxaa la maydhayaa mar qudha, marra waaxida. Haddaba saddexdaa qowl ee culimmada madhabku ay iskugu qabteen waxa u dheer Imaamu Axmed iyo ragga qaar iyagu qaba in 8 jeer la maydhayo, oo isla xadiidkii saxiixa ahaa ee ta sideedaadna carro ka dhiga odhan jiray ayay qaateenoo 8 jeer baa la maydhayaa. Waxay ka dhigan tahay nijaasada ayga 4 qowl baa culimmada ugu sugan, laakiin jumhuurtu waxay qaateen in 7 la maydhayo, mid ka midana carro laga dhigayo. Ayga markaynu nidhaa 7 ha la maydho, wuxuu nasku caddeeyey wixii uu afka geliyo in 7da la maydhayo. Wuxuu afka geliyo 7 la maydhayaa. Hadduu adiga afka kutaabsiiyo 7 la maydhi. Hadduu weel halkan yaalla afka geliyona 7 la maydhi. Waa in laakiin aygu afkiisuna uu qoyan yahay, Shaygan uu afka gelinayaana waa inuu qoyan yahay. Labaduba markay isla qoyan yihiin baa toddobadaa la maydhayaa, qowlka jumhuurta aan doonayno. Waxay culimmadu isweydiiyeen, toddobadaa maxaa lagu maydhayaa? Toddobadaba biyo waa la isticmaali, xabad ka midana biyaha carro ayaa wehelin. Dahuurayn baa jiro oo biyaha iyo carrada ayaa dahuurayn laysku yidhaahdaa. Xadiidka ayaa caddeeyey in biyo iyo carro lagu maydhayo, oo lix ka midihi waa biyo khaalisa. Xabadda toddobaad ama ta u horraysa ha noqoto ama ta u dambaysa ha noqoto, xabad ka midihina carraa wehelisa biyaha. Waxaa la isweydiiyey, biyahaasi qadar ma leeyihiin oo ma la odhanayaa hal waxaa lagu maydhayaa 1 litir, 2 litir, 3 litir, nus litir? Maxaa ayga nijaasadiisa biyuhu qiyaas miyay leeyihiin? Culimmadu waxay yidhaahdeen, marka la leeyahay ayga nijaasadiisa toddobaa la maydhi, marka koobaad waxa weeye inta hadday cayniyo tahay cayntu ay ku go'ayso, urtii iyo maxaanku idhaha midabkii iyo dhadhankii inta ay ku go'aysaa waa kow. Haddii 7 jeer, haddaad 10 litir ayga aad ku maydho nijaasadiisa, 10 litir oo 10-kaa litir ay midabkii ayga ay gooyaan, dhiiggiisii bay gooyeen, kow baa 10-kaa litir laga soo qaadaya. Haddii nus litirka koobaadba uu ayga nijaasadiisa uu gooyo, maxaanku idhaahdaa, muuqaaladeedana waxaa laga soo qaadayaa kow uunbaa nus litirkaa laga soo qaadi. Kolkaa biyahaasi ama ha bataan ama ha yaraadaan, waxaa la doonayaa inay wixii nijaasada ayga ahaa ay meesha ka saaraan. Qiyaas gaar ah oo loo qiyaasayaa ma jirto. Xagga carrada culimmadu laba qowl bay iskugu qabteen. Qole waxay yidhaahdeen rasuulka xadiidkiisa waxaa ku qoran wacafiruuhunna, cafiru carreeya, oo magacan carra ah waxay ku jirto uun ama ixdaahunna bituraabin, turaab uunbaa la soo qaatay. Kolka haddii far iyo suul aynu ugu qaadno, ay hadduu meel nijaaseeyo oo far iyo suul inta loogu qaado biyaha lagu daro, dee waa la carreeyey. Kolka qowlkaasi wuxuu leeyahay carray noqonaysaayoo nijaasadaasi waa sax, way dahirmaysaa. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inaan la odhanaynin far iyo suul ha loogu qaada waxa weeye carro tacumulmaxalla. Intaa weeye muhiimaddu, waa tacumulmaxalla, meesha ay nijaasadu martay far iyo suulna loogu qaadi maayo carradeeda, majarafad weynna loo dari maayo. Laakiin waxaa la eegayaa intee in la eg buu aygu isticmaalay. Haddii la yidhaahdo wax yar buu aygu taabtay, dee carro yaroo ku filanoo intaa wada gaadhaysa uunbaa loo baahan yahay. Haddii la yidhaha shay weyn buu aygu nijaaseeyeyna, carro fara badan uunbaa loogu daraya. Waa xikmaddu, waa tacumulmaxalla weeyi, carradu inay maxalka wada camimayso ayaa loo baahan yahay. Carrada oo engegan haddii lagu dul daadiyo oo kadibna laga hurgufo, madhabku ma oggola, walow ay jiraan sida Imaamu Axmed iyo dad ogol. Laakiin carradu waa in biyaha lagu daraa. Carrada in biyo laga maarmi karo oo shaah iyo carro haddii laysku daro, ama sharaab iyo carro haddii laysku daro, ama saliid iyo carro haddii laysku daro, madhabku ma oggola, walow ta sideedaadba ha laga dhige. Culimmada qaar baa qaba haddii 6 jeer biyo saafiya lagu maydho, marka toddobaad carruun buu muhiimaddu ahaydoo waa la oggolaanayaa. Haddii 7 jeer biyo saafiya lagu maydho, 7 jeer, marka sideedaad waxa weeye carro saafiya waa la oggolaanaya. Ragga qaar baa sidaa qaba, laakiin madhabkuma qaadan oo arrinkaa uma badna. Haddaba ayga nijaasadiisa intaa toddobadaasaa la maydhi. Afarta qowlee ku jira qowlkaasaa madhabka jumhuurtu ay qaateen in 7 la maydhayo. Waxa toddobada laga maydhayaa waxa weeye wuxuu afka geliyo, dhareerkiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa kale iyo kaadidiisa. Ma la xukun baa mise la xukun ma aha? Jumhuurtu waxay qaateen oo madhabku uu qaatay in 7 un iyagana la maydhayo, 7 jeerunbaa la maydhi. Laakiin sheekheenna Nawawi wuxuu qaatay in nasku uu ku soo arooray wuluuqa iyo afgelinta, ee haddii kaadidii iyo waxyaabihii kale ay meesha yimaadiin in iyaga lagu gaabsan kara mar oo toddobadii laga gaabsan karo, sidaa ayuu rajaxay. Laakiin culimmada madhabku uma badna arrinkaa. Waa mas'ale Nawawi uu qaatay weeyaan oo uu yidhi waaridka ha lagu gaabsado. Culimmada laftoodu waxay isweydiiyaan mas'alada nijaasada ayga markay ka warramayaan, waxay yidhaahdeen hadduu aygu weelkan afka geliyo oo haddana mar labaaduu afka geliyo oo haddana mar saddexaaduu afka geliyo, ma 7 jeerunbaa la maydhi mise mar kastuu afka geliyey 7 gaaraa loo tirin? Saddex qowl baa madhabka dhexdiisa la isticmaalaa.
Muctamadku waxa weeye toddobuunbaa ku filan. Toddobada u horraysa ayaa ku filan oo eygaa markuu intaasoo jeer afka geliyo uu ku celceliyo toddoba qura ayaa inagu filan, toddobuunbaa la maydhi. Waxay ka dhigan tahay nin neefe ay ka timid oo haddana suuliga galay oo haddana cawradiisa taabtay, dee saddex weysaad u baahan tahay lama odhan jirin, hal weysuunbaa ku filayd. Waa jumhuurtu siday qaateen, waa toddoba qura ayigaaha laga maydho. Culimada madhabka rag ka mida ayaa qaba maye e eyga ama mutacadid ha noqdo oo ey fara badan ha ahaado oo weelka afka wadageliyey, ama mid ku celceliyey ha noqdo e mar kastuu eygu taabto toddobaa u waajibaysa, toddobadaasaa la maydhi. Haddana mar labaad markuu taabto isagoon la maydhin toddoba kale, toddoba kale, wahaakadaa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay hadduu hal ay ku celceliyo afka toddobuunbaa lagu kaaftoomi. Haddii laakiin ay kala duduwani uu weelka afka geliyo toddoba lagu kaaftoomi maaye, waxa weeye mid kaste toddoba gaar ah oo madax bannaan ayaa loo baahan yahay oo toddobadiisii si gaar oo madax bannaan ha loogu tiriyo. Waxaynu haynaa eyga iyo inta layska maydhayo. Doofaarkii ayaa inoo soo raacay. Doofaarka marka ay culimmadu ka hadlayaan inta doofaarka la maydhi, jumhuurtu waxay qaateen, waa jumhuurulmadhab, in sida eyga loo isticmaalayo oo toddoba jeer layska maydhayo. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu yidhi min xaysu daliil, wax daliil ah oo yidhi doofaarka toddoba jeera maydha ma hayo. Sidaa darteed doofaarkii sidii nijaasooyinkii kale marun ha layska maydho, nijaasanimadiisana walaxmulkhinziiri baynu ku soo marnay aayaddii walaxmulkhinziiri oo xaaraannimo uunan ahayne linajaasatihi caddaysay ayay culimmadu yidhahdeen halkaa nijaasada ha loogu xambaaro, mar uunna ha layska maydho. Waa doofaarkii. Waxaa soo hadhay faricii oo lixdii ah. Labadaasi waa asalkii, waa eygii iyo doofaarkii. Faraca madhab jumhuurtu waxay qaateen labadaa wixii ka farcama ama midkood iyo wax kale wixii ka farcama, jumhuurulmadhab toddoba jeer ha la maydho sidii eyga ayay qaateen. Laakiin Imaamu Nawawi mas'aladan lafteedana wuxuu leeyahay furuucda wax ku soo arooray ma jire e sida nijaasooyinka kale uun mar ha lagu kaaftoomo oo xagga daliilka ha la eego oo daliil waarid ah oo toddoba jeer si gaara u sheegay ma hayno ayuu leeyahay. Saddexda mas'alo oo sideeddaa qodob ka hadlaya ayay nijaasada muqalladada ihi ku eeg tahay. Qaacidooyin baa meesha ka dhex shaqaynaya fiqiga aynu in badan ku aragnay. Haddii ay uu kaa soo hor cararo oo gurigaaga uu galo, kadibna jikada uu afka geliyo, jikadiibuu galo, weel taallay, disti taallay buu afka geliyey, laakiin maadan arkaynin inuu afkiisan iyo distidani ay istaabteene inuu si kala soo baxaysa yahay uunbaad aragtay. Weelkaama waxaynu ku xukumi in toddoba jeer la maydho, mise weelkaa waxaynu odhani ma hayno yaqiin e waa daahir? Weelkaa daahir baynu ku xukumaynaa. Weelkaasi waa weel daahir ah oo la odhan maayo toddobadii jeer ha la maydho, waayo inuu daahir ahaa yaqiin bay ahayd, inuu eygan afkiisa iyo weelku istaabteenna shaki weeyaan. Qaacidaduna waxay ahayd yaqiinta laguma zuuliyo shaki ayay ahayd. Kolkaa waxaa la odhanayaa daahirkii iigu daa weelkaa. Hadduu nini ku yidhaa labadaadan disti, distidanuu ay afka geliyey biyaheegu dharqanayey, ku kaloo ag fadhiyey unbaa ku yidhi anna distidan kalean arkayay isagoo dharqanaya. Labadaa nin midiba disti buu sheegay, waa ziyaada oo isma diidayaane, labaduba way nijaasoobeen, waa la daadini, waxa weelkana toddoba jeer baa la maydhi. Waxa weeye markay sidaasoo kale u dhacdo. Hadduu ninkani ku yidhaa eygan waa ey la ysla garanayo oo magac leh, eygii Waashiq la odhan jiray ama eygii hebel la odhan jiray ayaa saacadda iyo maalinta iyo bisha distidaadan afka gelinayey. Laba ninoo kalunbaa soo kacayo waxay yidhaahdeen eygaasi maalinta iyo saacadda waddankaba ma jooginoo diyaarad bil heblaayo dhoofta oo waddanka ka tagtay ayuu eygu raacay, diyaaraddaasuu raacay, waddankaba waa ka maqnaa. Markaa maxaa laga yeelayaa bay yidhaahdeen labadaa markhaati. Midi wuxuu caddeeyey in eygani uu distidan afka geliyey, midna wuxuu caddeeyey inuuna eygu waddankaba joogin. Qole waxay yidhaahdeen dahaaradii baa u soo bixi. Laba qowl baa madhabka ugu sugan, waa tacaaradaa uma tasaaqadaa fa baqiya dahaaratu shay. Way istacaarudayaan, haddana way isla dhacayaan, kadibna shayga asalkiisii dahaarada ahaa unbaa soo hadhiyo, la odhan maayo ha la taabto, waxba la taabsiin maayo.
Qowlka labaad ee madhabku wuxuu qabaa maya, inaan sidaa la odhanaynin in la eegayo ka muujibka ee wax sugaya, ka muujibka ee wax sugaya ee aygu afku geliyey, kaa qowlkiisa ha la qaato, toddobada jeer ha la maydho. Haddaba carrada horta biyaha laga maarmi maayo, oo haddaynu nidhaa saliid halkii biyaha ha lagu bedelo ama shaambo ama musiilaad ma jirto, laakiin carrada ma laga maarmi karaa? Culimada madhabka afar qowl baa ugu sugan xagga carrada. Qowl culimada weynankoogu waxay qaateen, xataa jadiid Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka ah wuxuu ku qaatay inaan carrada laga maarmaynin. Waxaana loo jeedaa xikmada carrada iyo biyaha isku dara loo yidhi waa aljamcu bayna tahuurayn, labada shay ee wax lagu dahaaro qaato. Carradana waa lagu gebagebaystaa, biyahana waa lagu weysaystaa, labadaasaa la jamcinaya. Lagama maarmaan weeyaan baa la yidhi in carrada laga maarmo. Inaynu nidhaahno ayga saabuun aan ku maydhno, ama doofaarka saabuun aan ku maydhno, ama faracooga saabuun iyo biyo aan ku maydhno, oo halkii carrada aynu saabuun iyo shaambo isticmaalno, lama ogola. Waa biyo iyo keliya waxa la ogol yahay iyo ciiddii iyo intaa unbaa la ogol yahay. Waa qowlka madhabku uu u badan yahay. Ragga qaar adhar bay ka cibaareeyaan, ragga qaarna jadiid, alqowl aljadiid bay ka cibaareeyaan. Waxaa jira mas'alo labaad iyo qowl labaad oo odhanaya may e mar kaste waxa suuroobi halkii carrada in musiilaadka sida shaambooga iyo saabuunaha kale laga isticmaalo, oo inta 6 jeer biyo lagu maydho ayaa marka toddobaad biyo iyo shaamboo isku jira ama biyo iyo saabuun isku jira ayaa lagu maydhi karaayo wax dhib ah male. Waa qowlka labaad. Imaamu Nawawi qowlkaa ayuu qaatay, uu tasxiixiyey welibana, wuxuuna u arkay min xaysu daliil in isaga la odhan karo waa la qaadan karaa, waayo daliilku sida tooskaa carradu u caddeeyey waa qiyaas. Kolka waxay isku hayaan qolada carrada lama dhaafaya lihi, waxay leeyihiin ha la eego ayay yidhaahdeen turaabu tayamumkii. Marka la gebagebaysanayo diintu waxayna tidhi carro ku gebagebaysta, lama isticmaali karo dhagax in lagu gebagebaysto ama nuurad in lagu gebagebaysto ama sibidh in lagu gebagebaysto, waa laysla ogol yahay taasi inayna jirin. Turaabka lama dhaafi karo. Kolkaa jadiidka Imaamu Shaafici turaabka yaan la dhaafin buu leeyahay. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay may turaabu tayamumka yaan la eegine, xajarul istinjaha ha la eego oo halkaa ha looga qiyaasto. Xajarul istinjaha waxaa muhiimaddii wuxuu ahaa shay qaalica, laakiin muhiim maaha inuu dhagax yahay. Dhagaxii, qorigii, maxaanku idhahdaa, wixii la halmaalayey oo dhan, xataa maro yaroo karin haddaad hesho, maxaanku idhaha, sooftigii, xajarul istinjaha qaacidadiisa ha la raaciyo oo turaabka qaacidadiisa yaan la raacinin buu Imaamu Nawawi leeyahay. Baabka baab labaad baa jira oo la raacin karo. Baabka labaadna waxa weeyi buu yidhi masalada daabiqa, masalatu daabiq oo kale ha la raaciyo, waayo daabiqa wax gaar ah oo la eegayaa ma jiro e daabiqoo dhan ayaa la qaadan karaa, wax kaste oo dhogortan iyo fuduulaadka goynaya ayaa la qaadan karaa. Kolka imaamku wuxuu qaatay Imaamu Nawawi in xajarul istinjaha iyo daabiqa looga qiyaasanayo oo carrada inta la bedelo shaambo iyo saabuun lagu bedelan karo. Qowlka kalena may lama bedelan kare, waa turaabu tayamum oo aljamcu bayna tuhuurayn ama tacabudi. Saddexdaa daliil bay sheegeen, saddexdaa qodob bay yidhahdeen: ama tacabudi ha laga dhigo oo ha lagu gaabiyo naskii soo arooray rasuulka ka sugnaa, ama aljamcu bayna tahuurayn cillada ha laga dhigo, ama ha la yidhahdaba turaabu tayamum baa la eegayaa. Saasaa loogu gaabsaday oo lama bedeli karayo. Qowl saddexaad ayaa odhanaya maye e haddii mataqaanaa carrada la waayo, Imaamu Shaafici laftiisu saasuu kitaabtiisa ku qoray, adoo badda jooga oo marka badda alla socda hadduu ay ku taabto, markabkana ciidba ayna saarnayn, salaadihii iyo umuurtii kalena lagaa rabo inaad tukato, markabka iyo badda dhexdeedana waad maraysaa, waxa weeye biyihii iskaga gaabso, haddii aad ku dari karto shaamboona iskaga dar. Kolkaa qowlka saddexaad baale haddii turaab la waayo sida suuradaas oo kale, shaambo iyo saabuun iyo musiilaad iyo caleen iyo carro, waxyaabo qururux iyo waxa kale ha lagu beddesho. Qowlka afraadna wuxuu leeyahay marada xariirta ah ee haddii carrada lagu shubo carradu ay dilayso, carrada ha laga daayo oo musiilaadka ha loo baydho, waxa kalena carrada laazim ha looga dhigo. Nijaasada muqalladada ah oo 8 ka koobnaa kayfiyatu tadhiirkeega intaasaynu kaga baxaynaa. Sheekhana waynu arki siduu u soo dhigo. Sheekhu waa khulaaso oo intaa aynu tilmaannay buu ereyo koob kooban ku soo jamcin doonaa insha Allah. Waxaa soo hadhay nijaasadu haddii ay tahay nijaasada mutawasitada la yidhaah waa 9.
Sagaal nijaaso oo mutawasito laysku odhan jiray. Sagaalka mutawasitada waxaa loo qaybiyaa cayniyo iyo xukmiyo. Xukmiyadu waa ta aan urta lahayn, een arag een dhadhanka lahayn, ee maxaanku idhahdaa muuqaalka aan lahayn, een taabashada lahayn. Waa xukmiyaa la odhan. Kaadi ku martay oo engegtay oo ur aan meeshii kaga tegin, xukmiyaa la odhanayaa kaadidaa. Cayniyadana waa ta xawaasta lagu dareemo. Xawaastu shan bay ahaan jireen. Shanta xawaasta ah xabad ka mida ayaan baabka nijaasooyinka lug ku lahayn, waa dhegta. Odhan maysid waxaasi wuu nijaasoobayoo dhegtayda aragtay ayaa maqashay, ma odhan kartid. Dhegtu looma isticmaalo baabka nijaasooyinka. Isha waa loo isticmaalaa, waxaad odhanaysaa waxaasi wuu nijaasoobay oo waxaan arkay saxaro dul taalla. Sanka waa loo isticmaalaa, waxani wuu nijaasoobay oo ur baan dareemayaa. Dhadhanka waa loo isticmaalaa, waxani wuu nijaasoobay oo khamro khamro ama kaadi kaadi, kaadidii khamraduba dhadhan bay leeyihiin. Waxaad odhanaysaa waxaasi wuu nijaasoobay oo lamsiga taabasho. Xawaasta afarta ah ayaa nijaasada gasho oo loo isticmaalaa. Haddaba sagaalkii cayniyada ahaa afartaasaynu ku dhufan. Sagaalkii afar ku dhufo. Sagaal markaynu afar ku dhufanno, 36-ka suuro sagaalka xukmiyada ah u keen. Sagaal xukmiye ah baa jiray oo iyagu aan dhadhanba lahayn. 45-kaa suuro waa nijaasada mutawasitada loo yaqaan. Hal mar baa la maydhi hadday xukmiyo tahay, markaasaana ku filan. Haddii ay tahay cayniyana, waa in horta caynta, urta, dhadhanka, waxoo dhan waa in la gooyaa. Marka intaa la gooyo ee intaa la yidhaha waa la gooyey, ayaa kadib tahliith la odhanayaa. Kow baa laga soo dhigi intii intaa lagu gooyey, laba kalena waa lagu dari oo tahliith. Tahliithkana xadiidkii saxiixa ahaa baa sheegayey ee rasuulku uu lahaa midkiin markuu seexduu soo tooso gacmaha iyo kafka yuuna weelka gelinin ilaa inuu saddex jeer maydho mooye. Saddex ku qaydiddu nijaasaa loo tuhmay idhihaa weeyi. Nijaasada u dambaysa ee la yidhaahdo mukhafafadu waa ilmaha yar ee naaska hooyada uun jaqa ee 2 sane aan gaadhin. Hadduu kugu kaajo, haddama aha saxaradiisa, hadduu kugu kaajo waa la rushayni. Hal mas'ale ayaa intaa kitaabka ka dambaysa uu sheegi doonaa, waxa weeye khusaalada iyo xukunkeega. Khusaaladu waa masalada uu ku gebagabeeyey baabkeega. Shay nijaasoobay marka la maydho biyaha ka dareera ayaa khusaale la yidhaahdaa. Biyahaasi ma nijaasba oo halkay gaadhaan way nijaasayni, mise biyaha daahir baynu ku xukunnaa oo waa biyo daahira? Khusaaladana xagga dambe ayuu inoo mariyey, waan sugi doonaa. Yuqsalu waa la maydhayaa maratan, mar baa la maydhi, faqad oo keliya, in kaanat xukmiyatan, hadday xukmiye tahay. Faqad in kaanat xukmiyatan. Intaa haddii faqad iyo in kaanat xukmiyatan haddaad soo qadarato, intaasi kuma jirta e waa xukmiyada iyo xeerkeegii. Nijaasadii mutawasitada ahayd buu ka bilaabay, muqalladada kama bilaabin. Yuqsalu waa la maydhi shayga nijaasoobay maratan, mar baa la maydhi, faqad oo keliya, in kaanad hadday tahay xukmiyatan, xukmiyo. Ow amase yuqsalu waa la maydhi biisaalatin, maca isaalatin, zuulinta maceega ayaa la maydhi oo waa la zuulin. Waxaa la zuulinayaa urta weeyi. Marnaba urta nijaasada lama ogola, nijaasada urteeda lama ogole, urtu ha ka baxdo. Urtu quway sheegaysaa iyo awood. Hadday nijaasa meeshaba ka urto, meeshaasi daahir ma aha. Si kasta u maydh, daahir ma aha. Urtu intay joogto nijaasadii awooddeedii baa joogta. Kolka qofku waxaa laga yaabaa marka uu istinjaysanayo inuu moodo inuu istinjaystay kiyo hadduu gacantiisa ursado ay urayso. Kolka urtu intay joogto waa halis. Waxyaabaha lagu dareemo dee qofku dabadiisa ma arkayo markuu maydhayo, laakiin waxyaabo caqli layna siiyey baa jiro oo culimmadu ay yidhaahdeen ha lagu garto. Gacantaadu intay silib silibka tahay nijaasadii way joogtaa. Gacantaadu intay jidhkaaga ku dhegaysana nijaasadii iyo saxaradii waad maydhay bay ka dhigan tahay. Xagga urtana waxa ka qayb qaata haddii qofku markuu saxaroodo isla markaaba intuu biyo qaado unuu dabada ku maydhis yidhaa, gacantiisiioo engegani ay saxarada gasho, urtaasi say kaga ba'daa way adag tahay. Waxaa la yidhaahdaa waxa fiican marka uu sidaa uu qofku uu doonayo inuu istinjaysto inuu marka hore saxarada tiro oo uu ku tiro mindiil iyo wax lamida uu ku tiro, soft iyo wax uu ku tiro. Haddii una haysaninna gacantiisa inuu sii qooyo.
Haddii qoyaanku uu horeeyo, nijaasadaa dambe gacanta kuma fogaan karto, xataa urtu kuma fogaan kartee si fudud bay u go'i. Sunnaduna waxay ku soo aroortay markaad istinjaysato si waswaasku uu kaaga baxo inaad gacanta dhulka aayar ku dhufato oo aad xataa ciiddaa aad iskaga sii hubiso, oo si adan uga shikiyin ama ibliiskuuna kuu odhanin iyo shaydaanku waad nijaasowday, maradaadii baa nijaasowday, adaa nijaasoobay, salaaddii ma tukan karaysid hadda, una kuu odhan unu sidaa halkaa kaaga soo gelin. Biisaalatin kolkaa waa isaaladii oo afartiiba waa la zuulini. Nijaasadu taabasho hadday leedahay taabashadii baa laga zuulin, hadday leedahay dhadhan dhadhankii baa laga zuulin, hadday leedahay ur urtii baa laga zuulin, hadday leedahay muuqaal muuqaalkii baa laga zuulin. Intaba nijaasada waa in laga suuliyaa meesha, afarta dhinac waa in laga suuliyaa. Haddaba afarta dhinac taabashada garanayoo taabashadu waa wax weyn oo waxa ka dul muuqdo taabanaysid, taa waa in la zuuliyaa. Waxaa la isweydiiyaa taabashadii garanay eh urtana waa shay sanku uu dareemayo, iyadana waa la zuulinayaa oo waa lagama maarmaan urta. Labada soo hadhay waxa weeye dhadhanka iyo muuqaalka. Labadaas soo hadhay haddii ay wada joogaan meeshu waa nijaaso. Haddii dhadhankiina nijaasadii ay dhadhamayso, muuqaalkiina nijaasadii ay muuqato oo ishu ay arkayso, meeshaasi waa nijaasa. Labadaasi hadday wada joogaan. Haddayna wada jooginuu midkooduuni joogo, hadduu casiir yahay waa macfi. Qolo waa daahir bay yidhaahdeen, qolona waa nijaase macfiye bay yidhaahdeen, oo labadaa qowl baa madhabka ugu jira. Dhiig baa meesha maray, maradii si kasta loo maydh, casaankii weli maradii waa ku jiraa uun. Si kasta ayaa loo maydhay, casaankii waa ku jiraa. Haddii ay tahay inaad saabuun isticmaasho ama shaambo aad isticmaasho, waa inaad shaambo iyo saabuun isticmaashaa si dhiiggan aad meesha uga go'o. Haddaad isticmaashuu ka gu'i waayo casiir noqdo. Cusrigana waxaa laga qiimeeyaa waa in maradaa in la gooyo mooye uu ka bixi waayo, inaad goyso mooye uu ka bixi waayo. Qolo daahir bay xukumeen, waa daahir. Qolona waxay yidhahdeen daahir maaha, waa macfiye ee waa nijaase, laakiin waa macfi. Waxaa laga midaysan yahay dhiiggaasi inuuna dhib lahayn. Muuqaalkaa soo hadhay haba yaraatee wax dhiba male. Biisaalatin haddaba afarta dhinac baa la zuulinayaa. Wa in baqiya haba baaqi noqdo casiru lownin, midab cuslaaday haba baaqi noqdo. Lownku waa dhiiggii casaay oo kale, midab cuslaaday baa baaqi noqday. Culayskana waxaa lagu qiimaynayaa baynu nidhi kelmaddu waa inay goyn ay soo gaadho. Ow riixin ama ur cuslaatay waa inay baaqi noqoto. Haba baaqi ahaato ur cuslaatay, riix ur cuslaatay haba baaqi noqoto. Laakiin labadan lama wada rabo inay wada joogaan. Ow buu iskugu cadfay oo haddii urtii iyo midabkii ay wada joogaan shaygaasi waa nijaas. Waxaa haddaba isna meesha ka baxsan lownkii wuu sheegay, riixdii iyo urtiiyana wuu sheegay, dacmigiibuu ka aamusay. Dacmigu isagu iyo dee lamsiga labadaa waa in meesha laga saaraa. Walow bacdan badhba ha la maydho, walow kaana haba ahaado almaqsuulu ka la maydhayaa bacdan bacdalmutanajisi ka nijaasoobay badhkii. Cimaamaddu markay kaa nijaasowdo qasab maaha inaad mar qura wada maydho, kala qaybso haddaad doonto buu ku yidhi oo badh maydh. Nisfan buu qorayaa miyaa? Walow bacdan weeyi, bacdan bay ahayd. Walow bacdan badh ha ahaado oo badhba ha la maydho. Walow kaana almaqsuulu ka la maydhayaa haba ahaado bacdan. Cimaamaddaa kaa nijaasowday, laba isla eg baad ka dhigtay, laba isla eg markaad ka dhigta qaybtaasaad maydhi. Maxaa soo hadhay? Qaybtii kalaa soo hadhay. Wuxuu idhi wa bacdan qaybta kalena ha ahaa ha la maydho bimujaawirihi, intana la dheer qaybta dambe, bimujaawirihi maca mujaawirihi, in yaroo jaar la'a ama ku dhegan maceega isagoo ah. Qaybtaa hore markaad maydho, qaybtaa dambe in yaroo xaggan ka xigtaad la soo maydhi oo xaggaa waad foorarini. Midda kale markaad maydhayso qaybtaa hore aad u maydhay, qaybtaa dambe markaad maydhayso dee tan xagga sare marin maysid, tii horeed horay u maydhayna xagga hoose marin maysid. Waa inay taasi tii ma horey aad u maydhay xagga sare ay marto oo biyaha ka soo dareeray waa inayna taa gaadhin. Xagga sare markaad tan mariso halkii engegnaydun ha kaga bilaabine, in yarood marka hore raacisay oo mujaawir u ah ayaad xagga hore kaga soo bilaabaysa. Intaasaa la soconi. Waxaa la diidayaa biyahani kolley way noqonayaanoo xaggaana maradu way u cabbi, xaggaana way u cabbiye. Markaad nijaasada kaga bilowdo xagga ay u cabbayso inaad soo raacisaa la rabaa. Inta yaray xaggaa ula dareertay inay soo raacday xaggan u baxdo ayaa la rabaa. Walow bacdan barhba ha ahaada ka la maydhayaa Wa bacdan badhka kalena ha la maydho bimujaawirihi maca mujaawirihi, kala jaarka ah miciisa isagoo ah. Halkaa ayuu kaga baxay sheekhu. Nijaasada mutawasitada ah kayfiyo ayuu inoogu daray, tahliidkiina wuu inoogu xijisiinayaa. Markaan maro maydhayo nijaasowday ama shay nijaasoobay markaan maydhayo, wuxuu ku leeyahay waaridka yaa laga dhigayaa talo, waaridka yaa laga dhigayaa. Ma shayga nijaasoobay maradanaan intaan qaado ayaan ku dhex tuuri baafkaa oon odhanayaa waan ku dhex maydhi, mise intaan biyaha qaado ayaan marada dusha kaga geynayaa, markaasaan odhanayaa maradii baan maydhaya xafuujinayaa? Waa in biyuhu ay sarreeyaan oo marada ay dusha kaga yimaadiin marka la daahirayo. Waayo halkaasi waxaa jira qodob muhiima oo inaan xasuusnaadno ay jirto ayaa jira. Qodobkaa muhiimkii waxa weeye biyo yar. Culimmadu waxay qaateen nijaasa hadday ku dhacdo inay nijaasoobaan walow yayna doorsoominbe, walow yayna doorsoominbe. Haddaba biyaha yar ee qaliilka ku sifaysan ee nijaasa hadday ku dhacdo nijaasoobaya ee doorsoomaya waa la xukumay, waa arrin jira. Marna waxaa la sheegay shay nijaasaysanoo biyo yar lagu maydhayo. Labadaasiba way jiraan. In nijaasadan biyo yari ay maydhi karaan oo koob iyo galaas iyo litir intaad soo qaadato nijaase aad ku maydhi way jirtaa. Inay litirkan hadday nijaasa ku dhacdo ay nijaasaynina way jirtaa. Haddaba marka koob halkaa yaalla ama litir halkaa yaalla kaadi markay ku duusho, maxaynu u xukunnay inuu litirku nijaasoobay? Maxaynu u xukumi weynay in labada dhibicdii yarayd iyadaa yarayda iyadaa biyowday maxaynu odhan weynay oo daahir bay noqotay? Markay litirkaa ku duusho daahir bay noqotay maxaynu u odhan weynay? Biyuu ama raakid ha ahaadaan ama jaari ha ahaadaan, kuwa dareeraya ama kuwa fadhiya ha ahaadaan, waa isku xukunuun. Maxaa loo xukumi waayey? Waxaa la ogaaday shay ay ku kala duwan yihiin inay jiraan labadan arrimood. Shaygii wuxuu noqday faacilka, faaciliyada. Faaciliyadu waa muhiim. Maalan haddaad iminkaa ninku ag jooga haddaad feedho, ninku ag joogaad feedhay, gacantaa ku jabtay, gacantaada ayaa jabiyey. Me halkee jebisay? Halkee ku dhacdoo jebisay? Qofkaa dee laf weynuu lahaayoo garabka ahayd baad kaga dhufato, way ku jabtay. Dee ma u qabsanayla garabkiisaad ku jabtaye? Sababtu waa maxay markaa? Waxa weeyaan adaa faacila, eg adaa faacila, adaa waxaan sameeyey weeyi. Maalan haddii isaga ma taqaannaa kaa kale ayaa isla garabkii gacantaadii ku dhuftay. Markuu garabkii gacantaadii ku dhuftay ayay sidii oo kale gacantii u jabtay. Labada jeerba garab iyo gacanunbaa isku dhacay, labada jeerba gacanunbaa jabtay. Yaa lagu leeyahay gacantaa jabtay markaa dambe? Kolba ka faacilka ah. Waxay ka dhigan tahay haddaba haddii biyuhu ay nijaasada dusha kaga imanayaan, iyagaa maydhaya oo dahiraya. Hadday nijaasadu biyaha iyadu ay ku dhacayso oo waxan ay wadatana, iyadaa faaciliyadii iyo baawarkii wadato, iyadaa wax galaafanaysa. Kolkaa waxaa la eegayaa xagga faaciliyada ayaa la eegi. Masaladaasuu inagu xasuusiyo, wuxuu yidhi laa biiiraadihi qaliilan, laa biiiraadihi shayga la maydhayo mutanajiska ah ku aroorintiisa se maya lagu daahirin maayo, lagu maydhi maayo, qaliilan biyo yar lagu arooriyo. Biyaha labaa loo qaadaa, qaliil iyo kathiir. Biyuhu hadday badan yihiin, shayga la daahirayo waa bad ama waa ceel, ku dhex tuur nijaasada, waxa nijaasta ku dhex gur. Intaad aayar ku dhex gurto, ku dhex gurto, ku dhex gurto ayaad ku dhex maydhi, isagaa faacila markaa haddana wuu dahirmaya, ilan biyaha badane. Hadday biyuhu badan yihiin ama biyuhu ha sarreeyaan ama shayga mutanajiskii ha sarreeyo, waa sawaa labadaa suuro. Hadday yar yihiinna biyuhu waa inay sarreeyaan, ka mutanajiski ihina waa inuu hoosta maro. Sidaasaa muhiima. Laa biiiraadihi isaga lagu aroorin maayo oo isagu sarrayn maayo, qaliilan biyo yar, biyo yar lagu aroorin maayo. Ee biyaha yari labada waa inay sarreeyaan, ay faacil noqdaan. Waa halkii aan odhan jirnay culimmadu suwar badan bay geliyeen iyo meelo badanoo Ibnu Xajar iyo Ramli ayaa isku khilaafay. Qofka afku markuu dhiigo, dhiig nijaasoo saa'ilihi markuu qofka ka yimaado iska maydh is yidhaahdo, siduu u maydhan? Haddii uu calaacasha ku shubtuu ka bado, afkiibaa sarreeye oo dhiiggu uu ka soo baxay, iska daa inuu afku daahirme e, afku markuu biyaha taabto biyihii baa nijaasoobaya, gacantii ku jirtayna way sii nijaasoobi, biyahaasi waxay taabtaanba way nijaasoobayaan, ila nijaasadaa sarrayse. Haddii kolkaa biyahan ay afku sarreeyo wey, haddii biyaha aad sarraysood ku shubato ood kildhiga xagga sare iskaga keento, ama biyahaba gacanta aad ku qaadato ood saa tidhaahdana, biyaha kuu sarreeyee afka markay ku dhacaan waad ku wareejini uun.
Kolkaa sarraynta xagga faaciliyadaa la eegaya, xagga faaciliyada. Walow labada sheekh uu yidhi xataa afku hadduu sarreeyo, waxa iminka muhiimkiihi waa biyaha. Kolkaa biyaha muhiimoo waxba yaa wuu nijaasaynaya aan la odhan, oo Ibnu Xajar iyo Ramli baa isku khilaafay. Istinjada markaynu eegayno ha ku xisaabtaminoo ha odhan marka la istinjaysanayo maxay istinjadu dabadu u nijaasayn weyday biyaha. Dee haddaad kildhi yar ama baaf aad balaydh yar biyo ku shubto oo dabada dhex dhigto way nijaasaynayaanoo waa la hubaa, ilan dabadaa markaa sarraysee. Laakiin haddaad ku maydhayso oo biyuhu ay yihiin wax dareeraya oo sidaa ugu dhacaya hadday yihiin, biyuhu iyagaa dahiraya oo saxdii weeyi. Laa biiiraadihi aroorintiisa se maya weeyi, qaliilan lagu arooriyo shay yar, biyo yar in dusha lagaga keeno nijaasta lama ogola. Wanudiba waxa la sunneeyey tahliithun, saddexayn baa la sunneeyey, oo shayga nijaasta ah marka la maydhayo tahliith ayaa sunno ah, oo saddex saddex baa laga dhigayaa, saddex saddex ayaynu ka dhigo, saddex jeer baa la maydhi. Isla xadiidkii kafka ka warramayey ayaa laga qaatay tahliidkana, oo saddexda xadiidka ayaa sheegaya. Halkaa nijaasadii mutawasitada ahayd ayaa 45keegii suuro ayaynu bartaa kaga soo baxnay. Culimmadu waxay isweydiiyaan haddaba, waxay yidhaahdeen haddii xinne la qaado oo kaadi lagu qoosho oo kadib qofkii uu timaha marsado oo xinnihii uu ku qallalo, sidee baa timaha loo dahirayaa? Waa xinne, waxa lagu qooshay kaadi, timihii baa la marsaday, casaan buu ka dhigay timaha, weligaaba ha kuu casaadaan. Kolkaa ma nijaasaad sidataa inta timahaasi ay cas yihiin oo dhan? Dee haddaad maydho waa kanoo ma maydhmayo oo midabkii xinnuhu ma go'ayo. Masalada laba suuro ayaa jirta. Waxay culimmadu yidhaahdeen, welibana culamaa'ulmadhab markay masalada sharxayaan waxay u soo dhigeen in muuqaalkan aynu arkayno ee xinnaha weheliya muuqaal nijaasadu ay leedahay inuu meesha ku jiro. Muuqaal ay nijaasadu leedahay haddii uu ku jiro oo la og yahay, maydhigana uu kaga bixi waayo, timahan madaxa aayarunbaad xiiri, iska xiir. Markaad xiirto uun iska maydh. Timihii gadhka ayaa soo hadhay, timihii gadhka waad maydhiyo markuu bixi waayo waad iska tukani, laakiin salaaddaa waad soo celin doontaa. Waa salaad nijaase aad ku tukatay, waa dayniyo markii gadhku isagaa u isa saaraa, ma ogtahay xaggan ka soo baxa u isa saaraa. Markuu iska saaro ayaa salaadihii aad tukan jirtay oo dhan lagaa rabaa inaad dib u soo celiso, ilaa waa nijaasaad ku tukan jirtay. Waxa weeye haddii xinno lagu qoosho wey kaadidaa. Haddii xinnaha casaankiisa mooye kaadida midabkeegii uuna wehelinaynin oo la odhanaynin nijaasadu midab ay lahayd ayaa xinnahan weheliye, haddaan la odhanaynin, qole waxay yidhahdeen ha la maydho uun. Qofku markuu maydho uu caadi u maydho uu iskaga tukanaya, waxna soo celin maayo. Qowlka labaadna sidaa ayuu u dhigay marka uuna suura ayna jirin. Wa min kalbin, aygii ay xaggiisa ayaa laga maydhan, walow saydahu uwaadhiisiiba ha ahaadee. Ilaa 30 qowl baa ku jira walow saydahudaa. Wa min kalbin, ayga xaggiisa waa laga maydhan, walow saydahu uwaadhiisiiba ha ahaadee. Wa khinsiirin, doofaarka xaggiisana waa laga maydhan. Walfarci, faraca xaggiisana waa laga maydhan sabcan, 7 jeer. Aygii iyo doofaarkii iyo faricii waa sideeddii suuro ee nijaasa muqallada aynu ku tilmaamaynay. Ayga garannay, doofaarkana garannay, faracaasaa lix isla imanayey. Oo ayga iyo doofaar hadduu ka farcamo labaynu ku hennay, inuu doofaarku labka yahay iyo inuu aygu labka yahay. Inuu hadduu ay iyo dacawo uu ka farcamo labaynu keenaynay, inay dacawadu dhadiga tahay iyo inuu aygu dhadiga yahay. Hadduu doofaar iyo sac uu ka dhex farcamo, doofaar iyo sac hadduu ka dhex farcamo, laba suuro ayaynu keenaynay, inuu doofaarku lab yahay iyo inuu meye sucu uu lab yahay. Halkaa waxaynu ku haynaa 8 suuro oo loo yaqaano annijaasa almuqallada ayaynu bartaa ku haynaa. Haddaba sideeddaa suuraba sabcan toddobaa la maydhi, 7 jeer ha la maydho. Culimada madhabka qola toddobadaasay qaateen, waana jumhuurta sida loo badan yahay, xadiidkaaba caddeeyey. Qolana saddex bay qaateen, qolana mar bayba qaateen. Culimo jirtaa sida Imaamu Axmed iyo 8 qaadatayna way jiraan, oo xadiidkii sideedda sheegayey ee biyaha iyo carrada la kala tirinayey ayay yidhaahdeen waa mar sideedaad oo carro ah. 7 jeer baa la maydhi. Toddobada jeeree la maydhayo Haddii nijaasada aygu ay cayniye ahayd oo cayn ay lahayd, cayniyay ahayd, sideeddaa suure horta nijaasa almuqallada ay ka timid, cayniye iyo xukmiyaynu ku dhufan. Sideedda cayniye iyo xukmiyaynu ku dhufan, 16 bay noqon. 16-ka sideedda xukmiyada ii daayo, sideedda cayniyada afartii xawaasta ahayd baad ku dhufan. Waa waxa weeye shay aragtidii iyo dhadhamintii iyo aduu afartii aynu ku dhufanaynay, urtii iyo taabashadii iyo aragtidii iyo dhadhamintii, afartii baad ku dhufan sideeddaa. Sideed markaynu afar ku dhufanno 32, sideeddii horeynu haddana u geyni, 40 suuro ayaa ka soo baxaysa. Markaa 40-kaa suuro ayuu sheekhu yidhi sabcan. Haddaba lix sideedda xukmiyada sideedeeda bes toddobadaasuun maydh, wax mushkiladii ma jiraan. Biyuhuna waa lagama maarmaan, saa'il ha ku bedelanin. Carradana waynagii nidhi afar qowl baa ku jira, laakiin madhabku wuxuu u badan yahay in carrada inaan la bedelan karaynin. Nawawina wuxuu tasxiixiyey in la bedelan karayo. Ayga wuu ku soo arooray waaridku toddoba in la maydho. Doofaarka iyo faraca Nawawi waa diidan yahay, laakiin madhabku doofaarka iyo faracaba wuxuu qabaa in la maydhayo. Ayga markaa afgelintiisa iyo dhareerkiisa ayaa toddobada laga maydhanayaa. Madhabku wuu haleeshiyey kaadidii iyo qoyaankii iyo wixii kaloo dhan. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahy waaridka ha lagu gaabsado oo idaa walaqa ama weliqa ayuu xadiidku ahay, wuluuqa un ha lagu daayo, inta kalena nijaasooyinka kale xeerkoogii ha la geliyo ayuu leeyahay. Wa min kalbin aygiibaa laga maydhan, walow saydahu uwaadhiisiiba ha ahaadee. Waa tusaalihii walow saydahu uwaadhiisiiba ha noqdo. Uwaadhu waxa weeyi ayga waxaa loo qaybiyaa mid mucallamaa jira oo lagu uwaadhsado. Ayga haddaba ka mucallamka ee lagu uwaadhsado ee lagu soo uwaadhsado, aygii waa dirtay, waa ka markaad qaba tidhaana cararaya, markaad joog tidhaana joogaya. Uwaadha markuu qabsadana waa ka isagu naftiisa aan u qabanaynin adiga kuu keenaya. Waxaa jira haddaba wuxuu yidhi sabcan tumsaju ixdaahunna bituraabin, sabcan tumsaju ixdaahunna bituraabin, bituraabi tayamumin. Wuxuu sheekhu tilmaamay aygii iyo doofaarkii iyo wixii ka farcamay oo ama saddex ah ama sidaynu arkayno sideed suuro ah in intaba aynu maydhayno toddobadaa jeer. Wa min kalbin aygii ayaa laga maydhan, walow saydahu uwaadhiisiiba ha noqotee. Uwaadha waxay ku suureeyeen aygaa mucallamka ah markuu bakayle soo qabto, halka uu isagoo meyduu kuu keenay tusaale ahaan, isagoo nool hadduu kuu keeno waad gowracan, isagoo meydaha hadduu kuu keenayna bismillah baad ku dirtayoo saasaad ku daysan. Kolkaa aygaa markuu bakaylaha uu kuu soo qaado, halkii uu hayey maxaynu ka yeelaynaa? Halkii uu aygani hayey uwaadhan maxaa laga yeelaya? Aqwaal aad u tiro badan ayaa madhabka ku jira, laakiin waxay inoogu iman doontaa baabkii baabusayd xagga dambe ama dabaa'ixda ayuu inoogu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Walow saydahu halkaa uu aygu hayana ha ahaatee toddoba jeer iska maydh. Toddoba jeer baa la maydhayaa markaa halkaa. Qolada culimada qaar baa qaba lababa maydhaya, intaani waa la goynoo waa la tuuri. Culimada qaar baa qaba war meeye kol haddii ayga laynoo ogolaaday inaan ku uwaadhsanno, intaa yari waa kuu macfiya iska karso un. Waxa weeye way sheekhu wuxuu ku yidhi walow saydahu uwaadhiisaana ha ahaatee toddoba jeer iska maydh. Wa khinsiirin doofaarkiibaa isna laga maydhi xaggiisa. Walfarci wixii ka farcamay baa laga maydhan xaggooga sabcan toddoba. Tumsaju waa lagu darayaa ixdaahunna midkood bituraabin carro ayaa bituraabi tayamumin, turaabu tayamum baa lagu dari. Mid ka mida waa in turaabu tayamum lagu daro, waa la carraynayo turaabu tayamum baynu ku daraynaa. Haddaba turaabu tayamumka markaynu nidhaa waxaa turaabu tayamum ama carradii lagu gebagebaysanayey baa lagu dari markaynu nidhaa, carradaasi kow waa carro aan mustacmal ahayn, mustacmal ma aha carradaasi. Laba, turaabu tayamum markaynu sheegayno carradaasi carro nijaas ah ma aha. Turaabka turaabu tayamum saas uu leeyahay. Lama ogolo carro nijaasa inaynu ku darno, lama ogolo qururuxaan carro lahayn inaynu ku darno, lama ogolo sibidh inaynu ku darno. Waa bituraabi tayamumin, turaabu tayamum baa lagu darayaa. Laalahu turaabkiise turaab kale lagu dari maayo. Haddii aygu uu dhulka ku kaajo, dhulka markuu ku kaajo ama masaajid buu ku kaajay aygii, markuu masaajid ku kaajo ama dhul uu ku kaajo ha la dahiro la yidhaah, Imise jeer baa halkaa ha la maydho la odhanayaa? Waa 7 jeer. Toddobadaa jeeree la maydhayo, markii toddobaad carro miyaynu ku dari? Waa carre ee carre ha la carreeyo, faa'iide ay soo sida lama garanaya baa la yidhi. Kol haddii waxa la maydhayaa uu dhul yuhu marka horeba carro ahaa, carro kale ha lagu daro, waxba ma jirto. Haddaba roobasha da'aya iyo daadasha maraya meelahan aydu ay mareen way dahirayaan. Ha odhanin carradiibaa ka maqan oo biyaha iyo carro ugu daray, ha odhanin. Iyagaaba carro ahaa oo carrayn kale uma baahna ayaa la leeyahay. Laa lahudu waa sidaa, turaabkii turaab kale uma baahnaanayo ayuu sheekhu leeyahay. Turaabku turaab kale uma baahna. Halkaa sheekhu wuxuu kaga baxay nijaasada muqalladada ah sideedeedii ama 40keegii suuro ayuu halkaa kaga baxay. Wuxuu doonayaa inuu haddana ka hadlo nijaasada mutawasita, nijaasada mukhafafada la yidhaah, inuu inoo tilmaamo sida loo dahirayo. Wakafaa waxa ku filan bowla sabiyin, ilmo sabi ah bowlkiisa waxa ku filan, ilmaha oo lam yadcam aan quudanin, rashun rushayn baa ku filan. Sabi markuu yahay, waxa inaga baxay sabiyintaa ninka weyn, nin weyn kaadidii ha la rusheeye ma jirtee, xadiidkii rasuulka unbaa la qaadanayaa, waadaan ku shubadii unbaa la qaadanayaa, rushayni ma jirto. Ninkii weynaa iyo qofkii gabadhii weynayd iyo labeebkii weynaa saddexdaba kaadidooda waa la maydhayaa. Waa nijaasadii mutawasitada ahayd aan ka soo baxnay weeyi. Waxaa inoo soo hadhay saddexda yaryar. Saddexda yaryar waa inanka yar iyo inanta yar iyo labeebka yar. Saddexda yaryar hadduu wiil yahay ilmaha yari oo caana mooyaane wax kale uuna quudanin, quudashadaasi quud ahaan baa loo jeedaa, tadaawi ahaan looma jeedo, tadaawi ahaan iyo looma jeedo. Kolka haddii xataa tadaawi ahaan wax kale uu u cunay dhibaato male, oo ilmaha yar timirta yar ee dhangalaxa loo geliyo markuu dhasho wax mushkilada male. Haddii aynu sidaa u aragno ilmahaa yar ee caanaha hooyadii mooyaane ama caano oo dhan, ama caanaha hooyadii ha noqdaan ama caano kale ha noqdaan, caano uun ilmahaa yaree jaqa hadduu kugu kaajo rushayn baa ku filan buu ayuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ficlan wayna dhacdayoo Nebi Maxamed buu ilmo ku kaajay, kadibna rasuulku ma maydhine waa rusheeyey. Intaasoo jeer bay welibana takarur baa dhacay. Wakafaa waxa ku filan bowla sabiyin, sabi bowlkii. Bowladaasi waxay saaraysaa qaa'idkii bowl sabiga. Qaa'idka sabiga lama rusheeyo, waa la maydhi. Sabiyin markuu yidhina labaa baxay, sabiyadda iyo khunfihii baa baxay. Khunfaha isaga gabadha dumarkaa la haleeshiyey. Ilmaha yaree inanta ah ee inankan la da'da ah kaadideeda ha la rusheeyo iyada lama odhanayo, la rushayn maaye, caadi baa loo maydhi inanta. Xadiidkii rasuulka ayay ku caddahay sala allahu calayhi wasalam uu nebigu ku tilmaamayey yuqsalu min bowliljaariya wa yurashu min bowlilghulaami. Gabadhana kaadideeda waa la yska maydhi, inankana kaadidiisa waa la rushayni. Lisharci cilalun laa yaclamuhu ila allah. Maxaa loo kala duway ha odhanin, oo inankana ha la rusheeyo loo yidhi, inantana ha la maydho maxaa loo yidhi ha odhan. Shareecadeennu cilal bay leedahay Ilaahay og yahay. Ragga qaar waxay yidhahdeen cilalku annaga way noo muuqdaanba, inanka iyo inanta waxa loo kala duway way noo muuqdaan. Waxa weeyaan inantu waa gabadhoo waa cawra oo ama ha yaraata ama yayna yaraanin, ilmuhu markuu yar yahay dee waxba inaan in badan mare loo xidhin baa la arkaa, ama reeruba inay iska dan yar yihiin baa la arkaa. Kolka qofka weynee sharafta lihi inantaa haba yaraatee inuu qaatuu ku dhiirada ma aha, laakiin inanka ha iska qaawanaadee waa la qaadaa. Kolka waxaa la yidhi waxa kala badan xagga qaadidda ayay ku kala badan yihiin. Kol hadday qaadiddii ku kala bateen waa la fudaydiyey kii aadka loo qaadayey wiilka ahaa ayaa la yidhi yurashu. Culimada qaar waxay yidhahdeen xikmaddu taa uun ma ahe, waxa weeyi kaadida inanka iyo kaadida inantu way kala adag yihiin. Kolka kaadida inantu aad bay uga adag tahay, haddii la baadho waa laba kaadi oo laakiin aad u kala adag. Ta inantu maydhi bay u baahan tahay, ta wiilkuna maydhi uma baahna, oo adayg baa ku jira baa la yidhi haddii la baadho la ogaan karo. Culimada qaar waxay yidhaahdeen maya e, inanku markuu qaan gaadhayo waxa ibtan ay kaadidu ka soo baxda ka soo baxa waa shay daahira, waa meni, menidana daahir baynu ku soo sheegnay. Inantu markay qaan gaadhaysana waxa xagga hore ka soo baxay ku qaan gaadhaa waa shay nijaasa oo dhiiggii caadada ah, dhiig baa ka soo baxa, waa caado. Haddaba halkan waxa maraa kala duwane oo midna daahir baa mara, midna nijaas baa marta. Inanta ha la maydho, inankana aayarun ha la rusheeyo. Haddaad ku gaabsato lisharci cilalun laa yaclamuhu ila allah, waxba dhibaata kuma jirto. Waad aragtaayo adiga maydh baa lagu yidhi inantana, inankana iska rushee, khunsahana waa la haleeshiiyey.
Wa kafaa waxa ku filan bowla sabiyin, sabiga bowlkiisa waxa ku filan, sabiga oo lam yadcam aan waxba quudanin, rashun rushayn baa ku filan, waa la rushaynayaa uun, daahir bay sidaa ku noqon. Halkaa waxa inagaga dhammaaday nijaasooyinka sidii laga yeelayey, saddexda nijaaso sidii laga yeelayey. Nijaasadu hadday muqalladada tahay, iyo nijaasadu hadday mutawasitada tahay, iyo nijaasadu hadday mukhafafada tahay, saddexdaba sidii loo dahirayey baynu bartaa kaga baxnay. Saddexdaba biyaa ka baxa, saddexda nijaaso intaba mutawasidada, mukhafafada iska daa, mukhafafada waa la rusheeyey, labada kale biyaa ka baxaya. Biyaha ka baxaya ma nijaas baa mise nijaas maaha? Haddaynu muqalladada ku horrayno, nijaasada muqalladada ah haddaan ku horray 45-keegii suuro, biyaha dareera dee 7 jeer baa la maydhayay muqalladada. Toddobada jeer waa 7 jeeroo kala duduwan ka soo qaado, 7 jeeroo kala madax bannaan baynu ka soo qaadannay. Markii koowaad baa la maydhay, biyaha ka baxay. Markii labaad baa la maydhay, biyaha ka baxay. Markii saddexaad baa la maydhay, biyaha ka baxay. Markii afraad baa la maydhay, biyaha ka baxay. Ilaa marka toddobaad inta la maydhayo. Nijaasada muqalladada ah maxaa laga yeelayaa biyaha ka baxaya? Saddex qowl baa culimmada madhabka ugu sugan. Saddex qowl. Qowl waa qowlka muctamadka ah ee la qaadanayo ee la ictimaadayo, labada kalena waa aqwaal jirta. Saddexda qowl ee ku sugan, qowl wuxuu leeyahay biyahaas dareeray gebi ahaan waa daahir toddobada jeerba. Toddobada jeerba biyaha ka soo baxa waa daahir buu qowl qabaa. Qowlka inaynu iska ilownaa inoo fiican, ma aha qowl aad loo yaqaan. Toddobadaba biyaha soo baxa daahir baynu ku xukumaynaa bay qola yidhaahdeen. Qolana qoladaasi ka soo hor jeedaanoo waxay yidhaahdeen toddobadaba biyaha shayga lagu maydhayo ee muqalladada lagu maydhayo, toddobada jeerba biyaha soo baxaa toddobadaba waa nijaas bay yidhaahdeen. Labada qowlba ma aha laba qowl oo muctamada. Waxa weeye lixda hore biyaha soo baxaa waa nijaas, xabadda toddobaad ee u dambaysa biyaha soo baxaana waa daahir. Xabaddaa u dambaysa ee biyaha soo baxa ayaa daahira lixdii ka horreeyey. Waayo marka koobaad qolada le biyaha soo baxaa daahira, dee biyi markay daahir noqdeen halkay soo mareenna waa daahir in la yidhaah weeyi. Sow kan weli lagu leeyahay toddobadii maadan gaadhsiinin. Biyaha marka toddobaad madhabku siduu u badan yahay, marka toddobaad unbay biyuhu daahir yihiin, lixda ka horreeyaba biyuhu nijaaso weeyaan. Hadday biyahaasi kugu duulaan maxaa la yeeli? See loola tacaamuli biyahaasi hadday kugu duulaan? Adoo aygii iska maydhaya, markii koobaad baad maydhay, biyihii marka koobaad aad ku maydhay ayaa qofkii kuugu shushubayey ku duulay. Intay halkan ku dhaceen bay ay ka duuleen, halkaa ku dhaceen. Waa markii koobaad ayay ka duuleen. Maxaa la samaynaya? Qola waxay yidhaahdeen biyahaa kugu duulay aynu ula tacaamulno sida nijaaso keliya oo marun ha la maydho. Qolana waxay yidhaahdeen maye, waa sida madhabku u badan yahaye, biyahaa ka duulay ha la eego inta maydhi ee u dhiman, inta maydhi ee u dhiman unbaa la eegayaa. Kolka haddii markii koobaad biyuhu ay ka soo duulaan ay adiga kugu duulaan, imise jeer baa dhinnaa oo maydhigii toddobada ah maxaa dhinnaa? 6 jeer buu ninkaasi maydhani. Haddii marka labaad biyuhu ay ka duulaan imise jeer baa dhiman? 5 jeer buu maydhani. Hadduu marka lixaad biyuhu ay ka duulaanna waa marun baa dhimane, mar buu maydhan. Kolka waxaa la eegayaa meeshoo la carreeyey oo carro lagu maydhay, hadday biyuhu ka soo duulaan adigu carrayn maysid markaad maydhanaysid. Meeshoon la carraynin hadday biyuhu ka duulaan ay kugu duulaanna adiguna waad carrayn, ilaan carradii baa u dhinayde. Kolka inta kuu dhiman in carradii ay wehelinayso ayay noqonayaan. Wa ka maqsuulin, maqsuulka oo kale weeyi. Maqsuulku waa shayga la maydhayo. Wa ka thawbin, maro oo kale weeyi, marada oo maqsuulin la maydhayo, khusaalatun khusaaladii uskagii, shaygaa uskaga ah dahaaradiisa iyo najaasadiisu marada ay ka baxeen bay la xukun tahay. Kolkaa maradani hadday maro daahira noqoto, biyihii ka dareerayna daahir iga dhe. Maradani hadday maro nijaasa noqoto, markaad hadda eegtay biyuhu ka baxaan, biyihii ka baxayna nijaas iga dhe. Saasuu ku yidhi. Laba shardi baa laakiin lagu xidhaya. Wa ka maqsuulin, maqsuul oo kale weeyi, khusaalatun khusaaladii iyo wixii shayga lagu maydhay, khusaalada oo lam tatagayar aan doorsoomin. Khusaaladu hadday doorsoontay urayso ama dhiig baa laga maydhayo, midabkii dhiigga ay leedahay, dee weli waa nijaaso, way doorsoontay, taasi xukunba male, daahirba noqon mayso. Lam tatagayar baa lagu yidhi. Walam tahqul, haddana aan cuslaanin. Walam tahqul macnaheeguna waxa weeyi, haddii masalan 1 litir aynu biyaha ku maydhanayno, Biyaha nijaasada lagu maydhay 1 litir bay ahayd. Halkii litir ee lagu shubay waa la qiyaasayaa. Waxaad odhanaysaa tuwaal baan maydhayaye, 1 litir muxuu ka cabbayaa markuu engegan yahay? Waad qiyaasaysaa. Waxaad odhanaysaa 1 litir marka mare engegan lagu shubo biyo, cushur meelaha litirkoo 10 loo qaybiyey meel tobnaad buu biyaha cabbayaa. Waxaad odhanaysaa maxaa soo baxaya? Wixii soo baxayeyna waad miisaamaysaa ood eegaysaa. Haddaba haddii cushur aynu nidhaahno biyihii cushur buu ayuu cabbay, waxaa la doonayay inta soo baxdaa inay noqoto litir 10 loo qaybiyey sagaalkii iyo xabaddii soo hadhay oo tiscatulacshaarkeegii. Tiscatulacshaar intaa ilan cushurun bay maradii cabtayey. Waa haddii uskaguuna jirin oo wax kaloo soo raacaya una jirin. Haddii biyihii intaa ay ka badnaadaan oo 1 litir iyo badh iyagoo alla arko markay soo baxaan, waxaa la odhanayaa waxa biiriyey waa nijaaso, meeshani waa nijaaso. Haddaba ilan walam tasqul buu yidhi, yayna cuslaanine. Biyuhu markay ka baxaan marada yowna doorsoomin, midab ahaan iyo dhadhan ahaan iyo ur ahaanba yayna u doorsoomin markay daahir noqonayaan. Kow, haddana yayna fara badanin oo intii meesha ay ahaayeen marka hore, ilin waa la qiyaasay intaan lagu maydhine, yayna intiina ka badanin ama yayna intii la egaanin oo dee intay maradu cabtay yayna dheeraanin, fiqalkaasina yuuna ku imanin. Marada lagu maydhay ayay lixeer yihiin labadaa shardi marka la helo. Haddii maradaa dahaaradeeda aan xukunno, biyaha dahaaradoodii baynu xukumi. Haddii maradaa nijaasnimadeeda aan xukunno, biyahana nijaasnimadoodii baynu xukumi. Wa ka maqsuulin, maqsuulkii oo kale weeyi, kii la maydhay oo kale weeyi, khusaalatun khusaaladii iyo uskagii oo lam tatagayar aan doorsoomin, walam tahqul ana cuslaanin. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.